Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada warar, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Itoobiya oo hubsiinaysa Cabdilcasiis Laftagareen oo gaaray Addis Ababa maanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij iyo dhacdo xooga arrimaha la xidhiidha. Kenya waxay fulisay qodob ka mid ah heshiiskii ay la gashay Xasan Sheekh, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ay deganaayeen ciidanka dowladda dalkaasi Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa nuxurka wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada inagu xiran. Leegaray qaybta hoosan araahdaadi waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Itoobiya oo hub siinaysa Laftagareen oo gaaray maanta Addis Ababa. Haddaba Laftagareen muxuu iskugu dhiibayaa dalkaasi Itoobiya? Itoobiya ayaa hub siinaysa Laftagareen oo gaaray Addis Ababa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa duhurnimadii waxay diyaarad nooca qumaati ku kaca ka qaaday Baydhabo, waxayna ka dejisay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Socdaalkan ayaan la ogeyn sida rasmiga ah waxa uu markaasi saabsan yahay iyo sababta diyaarad militari loogu diray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Haddana shaki badan ayaa jira. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad usoo diray Laftagareen si uu taageero ugu muujiyo maamulkiisa oo laba daaraf dagaal kaga furan yihiin, dowladda federaalka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab oo dhinac ah. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah la geeyey Baydhabo, kuwaasoo sugi doona amniga madaxweynaha iyo madaxda kale haddii la isku dayo weerar Al-Shabaab ama Villa Soomaaliya ku soo qaado. Itoobiya ayaana la dhacsaneen hab maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay aada uga caraysan tahay taageerada xukuumadda Muqdisho ay siisay Qaahira marka la eego qadiyadda biyaha webiga Niil ee muranka xooggan uu ka taagan yahay Masar, Itoobiya iyo sidoo kale waa Itoobiya oo dhinac ah iyo Masar iyo Suudaan oo dhinac ah. Sidoo kale Itoobiya ayaa wax lagu xumaado ku sheegtay in Robow Abu Mansuur oo liiska dadka ay raadinayaan argagixisada ugu jiray loo magacaabo wasiir ka tirsan xukuumadda cusub ee markaasi Talaasadii asbuucan lagu dhawaaqay. Isbedelo dhanka militariga ayaa markaasi la dareemayaa oo Itoobiya doonayso inay ku yeelato maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland waday ama wadaay ka dhigay ama ka dhiganaysa sida la dareemayo. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin damaca dowladda Itoobiya iyo isballaarinta ay waddo, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli tegin Addis Ababa si la mid ahi dalalka dariska u ah oo dhammaantood safaro kusoo kala bixiyey, waxaana muuqata xurguf hoose oo labada dal hadda ka dhex jirta. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Laftagareen ayaa waxa uu markaasi cilaaqaadka uu la sameysanayo Abiy Axmed ay markaasi muujinaysaa mid dhabarjab ku noqonaysa madaxweynaha maamulkaasi. Dayuurad military oo cagaar iyo markaasi cagaar iyo sidoo kale markaasi oranji ah ayaa lagu qaaday Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Waxa uu ahaa mid ka mid a xubnaha sida weyn isugu dhawaayeen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo, waxaana uu socdaalay Itoobiya oo ay saaxiibo dhowaayeen xukuumaddii hore. Siday sheegayaan dowladdaasi militariga ay leeyihiin ciidanka Itoobiya ayaan Laftagareen dhowaan markaasi ka qaaday Baydhabo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen saraakiil ka socday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida sargaalkii shaaciyey kol hore in Al-Shabaab laga dilay Shangole iyo Cubeyda ee Tisifaye. Laftagareen waxa uu noqday agoon siyaasadeed kadib markii uu kursiga ugu sareeya dalka ka degay Farmaajo doorashadii dhacda 15-kii May 2022. Wuxuu ku baraarugsan yahay daadadka uga imaan doona markaasi jilbo culusta siyaasadeed ee gobollada Baay iyo Bakool. Madaxtooyada Soomaaliya Laftagareen ka talagelin magacaabidda xukuumadda, waxaana liiska golaha wasiirada ka soo muuqday Robow Cali Abuumansuur oo in ka badan 3 sano xabsi ugu jiifay sabab la xiriirta xukunka in Laftagareen lagu fadhiisiyo. Mudaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku ag dhammaadka sanadkan, ha yeeshee Laftagareen ayaa doonaya inuu ka darsado hal sano oo dheeraad ah, waana sababta uu iskugu dhiibay dowladda Itoobiya oo 19-kii Disembar 2018-kii isaga kursiga markaasi u xoogtay kadib markii Mukhtaar Robow ay xabsigu u taxaawday. Itoobiya oo doonaysa inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaalla gobollada Baay iyo Bakool iyo Hiiraan si maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle looga xukumo Addis Ababa, si la mid ahay sida Kenya u xukunto maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe.
Balse qorshahaasi ayaa ah mid markaasi aada u baahay, waxayna u muuqataa in dowladdu ay dharagsan tahay. Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa dhowaan baahiyey in fariisimo ciidan ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya. Hadalkaasi ayaana sii xoojiyey shaki ku aadan in dagaalku u dhexeeya Al-Shabaab iyo booliiska uu salka ku hayo dana siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa qudhiisa dhowaan gaaray Addis Ababa, halkaasi oo uu kula kulmay Abiy Axmed iyo saraakiil kale. Tallaabada Itoobiya ayaana markaasi ka dhigan faragelin qaaban, ha yeeshee dowladda federaalku ayaana weli markaasi ka hadlin dhammaan dhacdooyinkaasi isdiidan ee dowladdu ay wajahayso. Kenya waxay fulisay qodob ka mid ah heshiiskii ay la gashay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu. Dowladda Kenya ayaa fulisay qodob ka mid ah heshiiskii ay dhowaan la saxiixatay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka ay fulisay Kenya ayaa markaasi ah in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorada diblomaatiga iyo serviska ay hadda kadib fiisaha Kenya ka qaadan doonaan gudaha garoonka diyaaradaha on arrive. Warqad ka soo baxday hay'adda duulista rayidka ee dowladda Kenya ayaa diyuuradda lagu amray inay la socdaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta diblomaatiga ama warqad ka haysta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay soo qaadi karaan, maadaama loo oggolaaday inay fiisaha ka qaataan gudaha garoonka. Waa garoonka Jomo Kenyatta, markay gaaraan ayaa lagu dhufanayaa fiisaha. Tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay fulisay heshiiskii ay Kenya la gashay ee ahaa in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka. Dalka Kenya ayaa waxaa si maalinlaha uga safro muwaadiniin badan oo Soomaali ah, waana meesha ugu badan oo ay u safraan dadka Soomaaliyeed, si la mid ah dalkaasi Turkiga oo iyana socdaallo kala duwan ay ku bixiyaan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya kadib muddo 5 sano ah oo uu xumaa, xilligaasi oo uu dalku madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, heshiisyadaas ayaa la sheegayaa in markaasi ay soo dhaweynayaan labada dhinac inuu daaran yahay. Al-Shabaabna weerar culus ayay ku qaadeen saldhig ay ku dagaalamayaan ama saldhig ay deganaayeen ciidanka Kenya. Ciidan ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dagaalka ayaa ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbilow ee hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalka la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kulbilow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo isu adeegsadayay labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaal ka soo gaaray labada dhinac oo dad iyo dad rayid ah intuba. Ciidamada Al-Shabaab ayaa markaasi la sheegay inay gudaha u galeen qayb ka mid ahay saldhigga, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare xoog leh oo soo gaaray ciidamadii Kenya ee halkaasi ku sugnaa, inkastoo wararkaasi aanan si madax bannaan loo xaqiijin karaynin sax ahaanshiyahooda. Siday dadku deegaanku sheegayeen, xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidamadii Kenya horey u joogay halkaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaan weli ka hadlin weerarka lagu qaaday saldhigooda, ha yeeshee dhowr jeer ayaa sidan oo kale ay Al-Shabaab weeraro uga qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay kor u qaaday weerarada ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya iyo xuduudda dalka Itoobiya, tan iyo markii xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo ay ku dhawaaqday in gulufka Al-Shabaab uu miis ka saaran yahay. Waxa ugu horeeya ee dowladda ku dhaqaaqi doontana uu noqon doono guluf lagu qaado Al-Shabaab si looga saaro gobollada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay tahay hadafka ugu weyn ee dowladda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaaminayaan. Waana sababta keenta, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda gorfeeya, in la magacaabo hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee Al-Shabaab horey ninka usoo noqday iyo afhayeen Mukhtaar Robow oo maxbuus ahaa, kaasi oo laga dhigay iminka wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaana dadku qaarkii ay sheegayaan in arrimaha markaasi fikirka in markaasi dowladdu ka gacan siinayo si la mid ahi xogaa ku gadaaman ururkaasi, maadaama aas-aasayaashu ka mid ahaa iyo dadka sida dhow markaas ula socda xogahooda iyo istaraatiijiyadooda. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafaynaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo nabaadiino, ammaano Allah. Nagu biirow, baaqi ku noqda halkan daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Fadlan ha ilmaamin inaad leegareyso muuqaalkan oo aad sheergareyso adigoo markaasi subscribe saaraya, gambaleelkana furanaya. Daawade saaxiib, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijka.
Saaxiibayaal, daawadayaal, inta ayaa ku dhaafaynaa barnaamijkeenna.